Waan idiin daadahaynayaa, walaalayaalow, barnaamijkii shalayto iga soo baxay qodobo ka dhimanaa oo aan doonayo inaan kor maro, kuna aadan xagga SSC reer Khaatumo. Madaxweynaha yaga aanu jecel lahay, Cabdulqaadir Firdhiye, runtii anoo hubay inaadan xumaato ka wadin, hase yeeshee ay isu kaabishay wanaag aad u malaysay. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkii uu yidhi oo dadka walaalihiisa ee Habargidir ay la qayliyeen, nin yar iyo nin weynba, rag iyo dumar, waa ku wanaagsanaa jawaabtii uu ka bixiyey ee aragtiyeed oo shalay markii la wada imaanayay magaalada Laascaanood, dhammaan reer koonfureed wixii isib joogay oo tala siin, ra'yi bixin, wanaag ka shaqayn, dejin iyo xasillooni ay u yimaadeen oo annagu aanu soo dhoweynay, gaar ahaan dhammaan garaadada Dhulbahante oo dhan si fiican ay u qaabileen. Wanaaggii annaga laynoo suubinayey ee ay annaga noogu yimaadeen, ilaa xumaan ma ay wadin, wanaag bay wadeene, annagana wanaag waa wadi karnaa, waayo markay isqabsadaan waa la heshiisiin karaa, wanaag waa laga shaqayn karaa, ra'yi waa la istusi karaa. Cabdulqaadir, marka meeshaan kaa qaniinsanahay waxaa weeye dowladda dhexe oo baadinimo ku socota, baadinimo ku socota, baadinimo ku socota. Raalligaraynta aad raalli garaynaysay sidii meel uu uga dhacay, siduu u gafay, siduu hadalaan ayaga ku habboonayn uu u yidhi, oo runtii hadalkiisu hadal qaangaarah oo baaluq ah oo aad iyo aad mas'uuliyadnimada Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku hadlay oo wanaagsanayd, inaad ayaga raalligelin siiso hadalkii ka soo baxay, taas ma ahayn. Waa qodobka aan kuu saxayaa. Annagana maxaan mar hore nidhi? Maandeeq koor baa ku xidhan, anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Dhammaan nin kasta oo Soomaaliya iyo gabar kasta oo Soomaaliyada, cid kastaba ha ahaato, wanaaggooda, fiicnaantooda, degganaantooda, xasilloonidooda, isjacaylkooda, midayntooda, waxaas ayaa ummadda reer Khaatumo, reer SSC ay saadaalinayaan. Hadday magaalo joogaan iyo hadday miyi joogaanba, niyaddaasay wada qabaan. Middaa waxaan hoos uga xariiqay una bidhaamiyey walaalkay Cabdulqaadir Firdhiye. Inta kale oo dhan oo shalayto aan ka hadlayey oo ku saabsanaa arrintan iyo arrimo kale waa wanaagsanaayeen kuwaasi, waa fiicnaayeen kuwaasi. Fahiimo Quujana meel fiican bay dhigtay. Hadalka aniga mar iga soo baxana dib ninayuu ka sugin inaan beddelo, waayo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna khayr aanu ahayn, ha ka suginina afkayga inay ka soo baxdo. Waxa weeye Ninkan wax ka sheegno waa nin danaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Gabadhan wax ka sheegno waa gabadha danaha Soomaaliyeed oo dhan meesha ay ka istaagan tahay ayaan bidhaaminaynaa mar kastaba. Taa halkaa markaa dhigo, doorasho ma uu rabo reer Isxaaqow. Muuse doorasho ma rabo. Dagaalka uu la roorayana hadduu bilowdo, hadduu kaco, hadduu istaago, hadday xabaddu qaraxdo, habarteeday ka tahay, waa lagu kala yaacayaa maahane wax doorasho ah ma jirto. Liqa fahma dhuuxa, waana midda uu u diriraayo. Midda kale oo aan sheegayo, hubka ummadda Soomaaliyeed oo dhan shalayto dowladihii hore ee lasoo maray kuma fidsanayn. Maanta gabar walba, wiil walba, qof walba guriga ayuu u yaallaa. Ogaada, hubka marka uu saa yahay dadku waa baaba'ayaaye la socda, dad badan ayaa nafta waayaya. Waana la soconnaa boqolaal kumaankum oo bastooladood oo qaarkood aan dhawaaqayn xataa in dalka la soo geliyey si dadka loo baabi'iyo. Haddii wax laga qaban karo, waxa laga qabto weeye ujeeddadu. Hub bannaan yaalla oo dadku haysto, dowladnimo ma jiri karto. Qodob kale oo bannaan yaalah, dowlad haddaysan haysanin dhammaan ilaha dhaqaalaha oo dhan, dhammaan ilaha dhaqaalaha oo dhan, macnaha waa hay-adaha, bangiyada, shirkadaha, nidaamkaas haddii aysan haysan, dowladdaasu eber weeye. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu gacanta ku hayo haddeer eber weeye. Labadan soo sheegayba bannaankay u daadsan yihiin, waa hadday hub yihiin iyo hadday hay-ada yihiin. Xoolo maxaa u ah? Hanti maxaa u ah? Waa waxaa dadka canshuurta looga qaadayo, khasabka looga qaadayo, oo asbuucba asbuuca ka dambeeya lacagta lagu badinayo, lagu badinayo, lagu badinayo, waayo meel laga baxo oo kalaa la waayey. Ilihii dhaqaalaha adduunyada ka imaanayeyna kulli waa la gufeeyey. Sababtaasna waxaa dhaliyey oo keenay wixii sharci iyo nidaam in lagu wado la rabay yaa la kala qaatay, yaa la kala boobay, yaa la kala kaxeeyey, ilaa xididadii qaranku ka noolaa oo ciidamada qalabka sida ahayd noloshoodii eber laga dhigay, lacagtoodii canshuur la geliyey. Ma nin askariyaa la canshuuraa oo canshuur laga qaadaa? Wax loo daro maahane, horeyna aanu nidhi in lacag loo badiyo maahane, garaado in loo badiyo maahane, aan wax loo dhimin. Hadalkii annagu marka aan sheegnay ee wanaagsanaa cagsigiisaa lagu waday. Qaar nafta laga gooyo, qaar dhuunta laga jaro oo cuntadii laga xiro, qaar si gardarraa oo been ah loo xiro, oo qaarkood ay ka carareen magaaladaba. Waxaasoo dhan khatarteeday leedahay. Waxaan soo gelayaa dhulgadidda faraha badan oo meel walbaba dhulka iyo waxyaabaha lala wareegayana salka waxay ku haysaa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud maalintii uu xilka ku wareejinayay walaalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu lahaa alla in la ii daayay fiicnayd, qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira, qabyo ninkeeda dhammaystira, qabyo ninkeeda dhammaystira. Ningaxuu ka gooye, hadduu jaanis u helay wixii uu rabay, meel walbaba hantidii ahayd buu fuqsanayaa. Haddaba qoorweynta Abgaal Cusmaan Magaaladu waa caasimaddii Xamar, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayaddii. Idinkoo soo jeeda oo muuqda, ogow, marka dhulka dowladda oo dhan la dhaco ee meel walbaba lala wareego, ogow arrin aad iyo aad u dhibaysa magaca, milgaha, haybadda ay iska lahaayeen, caasimadduna ay Xamar ahayd, Abgaal Cusmaan. Haddaad garan weydaan tallaabada ku habboon Xasan Sheekh Maxamuud inaad ka qaadataan, hadda ma hadlaaye gadaal baad wax ka ogaan doontaan. Waayo dadku waa wada Soomaali. Rag hore baana isla gartay caasimadda inay noqoto. Haddii Xasan loo sii daayey siduu rabo inuu ka yeelo, idinkuna aad oggolaateen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo sara tegey waa la sugayaa. Arrintaasi dhacday oo ajakis qabrigiisiibaa xataa la qoday, ha la bixiye la yidhi. Meel walbana saasaa ka socota. Marka waa shaqa idinka idiin taalla, waa shaqa idinka idiin taalla, waa shaqo gurigiinna u taalla. Waayo guriga aad degan tihiin weeye oo xaadirka aad ku tihiin. Soomaaliduna maxay tidhahdaa? Lax waluba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Soomaalida kale nin walba guri waa leeyahay, gurina guri kama fiicna. Ogaada taa, wixii tallaabo aad qaadaanna waxay idiin noqonayaan natiijada garashadiinna iyo dareenkiinna meesha uu taagan yahay ayaa lagu garan doonaa. Waayahay, waxaan soo gelayaa dalka Soomaaliyeed. Aniga iima kala go'sana. Waa hadday tahay reer Jabuuti, waa hadday tahay reer Waqooyi, waa hadday tahay NFD, waa hadday tahay Soomaali Galbeed, waa hadday tahay Koonfur iyo Muqdisho, iima kala go'sana. Soomaali meel alla meeshuu joogo, rag iyo dumarba, Ilaahu aana kala soocin, Ilaahu aana kala fogaynin. Waayo meel alla meeshaa ku wada kulanno isku sibaan isula hadallaa, isku sibaan isula cunnaa, isku sibaan isugu naxnaa. Nimanka dhibaatada ku haya waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Deni, waa Muuse Biixi, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Axmed Madoobe. Intaasoo dhan kulligood dhibaatooyin waaweyn ayaa qarannimadii, jiritaankii, magacii, haybaddii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee adduunyada ay kula socon lahayd ayay rabaan inay dhumiyaan. Waxaanad ka garanaysaa nin walbaba dantiisa gaarka ah ayuu wataa, danta ummadda Soomaaliyeed ma wado. Odayna waxaa ugu ageed fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle, Deni dadkiisa, Xasan dadkiisa, Muuse Biixi dadkiisa, kulligiinna markhaataa iiga tihiin, Axmed Madoobe dadkiisa. Waxaasu marka ma qarannima? Waxaasu marka ma Soomaalinima? Waa maya eh. War tallaabo ka qaada nin walbaba. Shacabka waa inuu baraarugaa. Ilaahay hadalkiisana ninku hadduu ka lexleexdo dee waa khaldan yahay. Waxa weeye ummadii inay iyadu isbeddesho maahna, Ilaahay ma bedelo. In Allaaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelo, ayagu inay isbedelaan ma ahani, ma u bedelo. Macnaha waxa weeye caqli iyo cilmi iyo wax walbaa la idin siiyey. Maxaa kutubka loo soo dhigay? Qur-aanka ah. Qur-aanka in la raaco weeye. Wax walbaba cadaaladda iyo nidaamka iyo habka in lagu socdo weeye. Waa la tukanayaa, xajkaa la aadayaa, waa la soomayaa, qurun iyo qashaabiir. Waa la afuray, maxaa lagu afuray? Waa xaaraan. Xajkaa la aaday, maxaa lagu aaday? Waa xaaraan.
Haye, culimmada qaar waalwaalanoo ee qurun iyo bakti soo gelinayo, mid baan arkaya lahaa lacagta lagu galaa xajka meel kastaba ha laga keene, waa soconaysaa, waa jirtaa. Tug weeye, ma ahan wadaad. Khaa'in weeye, ma aha wadaad. Wax Ilaahay bannaanka soo dhigay oo axaadiista nebigana lagu sheegay, kutubka qur-aankaana lagu sheegay, ninka halkaa la soo istaagaya, Alla ku ceebee, aakhirana naarta Allah kugu shalwiyo. Waxaa weeye wixii Ilaahay sameeya yirina way cad yihiin, ha samaynina wuxuuna yirina waa cad yihiin. Ma loo baahna marka waxyaabaha qurunka ah iyo baktiga ah in marna la soo dhowaysto. Dad islaan oo ummadda Nebi Maxameda ayaanu nahay. Kutubka qur-aanka ah iyo sunnada nebiga qofka qaatuu yidhi Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, markuu arkay ummaddii geeridiisa inay ka naxsan yihiin, wuxuu yidhi: war kutubkana raaca, sunnadeedana raaca, ma baadiyoobaysaan, waad haysataan wax walba. Marka waxaan idin leeyahay, nimankaa ayaga ah ha la iska qabto, ha la iska qabto. Waa Axmed Madoobe, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Muuse Biixi Cabdi, wa kuwaas kuwa iyo Deni iska qabta. Deni waa aragteen, naago meel taagan buu maalintuu xilka qabtayba naago boqolaala ayuu la niikinayey bannaanka, oo waa la ducaynayaa la yidhi, oo diin baa loo waxaynayaa, waa naaga niikinaya. Aad buu u qaldan yahay. Diliinka iyo waxa uu sameeyey iyo magaalada Xamar oo uu gubi lahaa iyo balaayadu suubin lahaana, doqomiin ma nihin, dad wax kala garanayaan nahay. Ma rabno dhiig ummadda Soomaaliyeed, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, qof Soomaaliya oo dhiiggiisa la daadiyo ma rabno. Balaayaana soo gashaye, balaayadana soo gashay, shacabow kaca oo wax ogaada, ka hortaga raggaas. Yaan loo oggolaanin ummadda Soomaaliyeed in laga tirtiro khariidada adduunyada ay ku nool yihiin ee Geeska Afrika. Qodobka ugu dambeeya, Ilaah baa dunidan wakiil inoo ka dhigay, asaga tiisa inaan raacnana waa lagama maarmaan. Hadalkii oo dhan marka waxaan leeyahay, mar haddii ay tahay waxa aan joogna adduunyo, aakhiro aanu isu diyaarinno. Ilaahay weynaa baanu hortegaynaa. Madax adayga iska dhaafa. Waxyaabaha aan waxba tarayn oo lagu faanfaanayo, guryaan dhistay iyo baabuuraan gatay iyo waxbaan waxaystay iyo waxaasi wax qiimo leh ma aha. Suurat weylulikulli humazati lumazati aladii jamaca maalahu wacdadahu yaxsibu ana maalahu akhladahu, halkaa ka arka. Maal iyo adduun iyo tafaakhur iyo laysu faanayo iyo adduun iyo adeer maracad keliyaad ka qaadanaysaan. Mar haddaad ka rawaxdana, wax allaala wixii kaaga dambeeya, xataa dembigay ku galaan, ilaa awalba wax xaaraanay ahaayeen. Wax xaaraana waxba ma kordhiyaan, xaaraan wax ma kordhiso, xalaasha ayaa wax kordhisa. Xataa dadkaaga lacagtaad u dirayso waa inay xalaal tahay, baraxla ah inay tahay. Waxa weeye meel yar baan waxayn ka tusayaa waagii aan Xamar laga qaxay oo lagu waxaysto lagu kala tegey, anoo carruur badan Ilaahay baa lehe aan hoggaaminayo, runtiina jeebkayga uu marnaa, ayaa xaaska waa la socdeen in aana waxba gacanta ku haynin, ayaa bakhaarada ciidamada qalabka sida raashinkii laga soo qaado misirta ahaa hal juuna ay ka qaateen anoo ka maqan. Waa lay tusay oo waxaa laga qaadaa la yidhi Dad halkaan wataan barinay oo walaalow nasiibaan idhi oo waana siiyeen. Ma cunaysaan baan idhi, dhiga. Isla markiiba qof kale ayaan waxaan idhi, adigu qaado, annaga ma qaadanayne. Ilaahii weynaa oo waaxidka ahaa akhbaar walbaba waa og yahay, wax walba waa ula socdaa. Markiiba bannaanka intaan u soo baxay anoo fekeraya ayaa nin ii yimid, safaarad ka yimid. War beledkan ka cabsanaynaaye, lacagtan qaadoo waxaas loo soo gad bay yidhaahdeen. Waa maalinta aan gartay luuqadda in lagu fakanaayo, luuqaddu inay qiimo leedahay. Soomaali oo dhanna aan leeyahay, intaad luuqad baran kartaan barta, si maskaxda dadka aad u furfurataan. Wixii baan u keenay, wixii uu soo horaan u celiyey, wixii uu soo haray iyo wax kaloo uu iigu daray ayuu faraha iga saaray. Yaa bixiyey? Ninkuma bixin, Ilaahay baa bixiyey. Waayo, Ilaahay dariiq xalaala markaad ku socoto, dariiq wanaagsan markaad ku socoto, jid wanaagsan markaad ku socoto, Ilaahay waa yaqaanaa. Adduunyadana asagaa abaalguda, aakhirana asagaa abaalguda. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed oo dhan si jileec iyo jareerba si siman ha loo dhaqaaleeyo, cadaaladdana ha lagu soo dhowaado. Adduunna yaan la israacinine, aakhiro 95 ha la israaciyo, 5 keliya ha la israaciyo. Adduun waa inay 5 keliya ahaataa, 95 waxaa weeye aakhiro weeye. Waayo middaani waa been weeye, waa dhalanteed waaye, dhalanteed kale ka baxa. Ilaahay khayrka hayna tuso, Ilaahay wanaagga hayna tuso, Ilaahay dhulka ballaaran ee uuna siiyey oo khayraadku ka buuxdo, Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa hana tuso, hana isku kaaya xiro. Annaguna aan dadaallo, Ilaahayna dadaalka